Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ama fiican tihiin? Ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, welcome. Waa Maamuwaane iyo mar kale dhiirigelin isgaartay. Aan rabaa xoogaa inaan hawada idiin soo mariyo, Allah idinku anfacdo. Haye, cilmiga ha lagu dhigaa layiri, cindigaaga la kaasho insha Allah. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Inta badan waxaan dul joognaa dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta caafimaadka haweenka. Afkeena Ilaahow waxsan ka keen, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Marnaba caadi ma aha oo waa qiyaasi karnaa qofka inta dhaqtar u tagay lasoo bursaday. Marka soo dhawaada walaalaha su-aalaha guud i weydiiyo, welcome aan idin leeyahay. Jawaab kheyr qabta ana Allaha iisoo dhiibo. Fadlan yaa la welwelin. Dhurwaaynin yeelaa waayahay aana haysato qof bariis iyo baasta iyo suqaar iyo maraq iyo macmacaan iyo adduunye ka dhargay, waa dhici kartaa in lasoo bursado. Marka gabdhaha qaar howl badanaa loo soo diraa oo layidhaha waxaasi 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 waxaasa kaa qaldan, hayehe wax kale laguma qaban karo. Marka maadaama dhiirigelintan saaxiib la tahay, aniga waa idinkala shaqeeyaa programka Dabiib iyo Dadaal ee private-ka ah, nafaqada laga barto ayaa idiin daadiheeyaa. Dadka ila soo xiriirayo badidooda waa lasoo bursaday ama indhahooda u macalinaho ayagaaba dareemeenba dareen la-aan, dhalo dhalo la-aan, waxa waa caado la-aan, ugxaantii oo la baaroo la waaye. Qaaraaba dhakhtarkii maxaan ka doonaa dhahaayo, ilaa dhiigba ma haya, waa qiyaasa inay wax qaldan yihiin. Marka ha qiyaasanin. Yes, nafaqa haddaad cunto, wixii dhulka Ilaahay kasoo baxo dhib ma leh, taas marna kaaga dari mayso Ilaahay idankiisa, insha Allahu khayr. Laakiin hubsiina waxaa la yiri halaa la siistaa. Saaxiibadeyda aan jeclaayo, khayr Allah idin siiyo. Tuhunka iyo malamalada waa laga fiican yahay. Haddaa Somaliland joogtid, dhaktar private waa la helaa. Haddaa Soomaaliya gudaheeda joogtid, waa la helaa. Dheef waa la helaa. Kenya, Etoobiya, Jabuuti, meel kasta dhakhtar waa la helaa. Haddaa lacag leedahayna meel kale waa u aadi kartaa. Saa isku soo baarto. Nin baadiye jooga waxaa la dhahay hubsiino halaa la siistaa, waxbuu ka yara lexleexday. Soo hubsaa la yiri, no hal geela qaado, beledka gey, gad, dhakhtar u tag, isa soo daawey. Marka maaha inaad tiraahdo ma kilidaa talow layga hayaa, ma dhabarkaa talow layga hayaa, ma aha. Dhakhtarka muxuu dheefu qori waayey dhahaan. Dheefta qaarkood waa private, waa fitamiin. Fitamiinkana inta badan asiga ma dhiibo, asiga bacrimisuu dhiibaa. Albaabka dhakhtarka haddaa ka gashid oo tiraa caado ma hayo, wuxuu ku siinaa wixii caadada ilmaha lagu kala fogeynayay, si uu riximkaaga u qaldo oo markaas maaragtay qalad wax kugu siiyo. Riximka waa inuu curtaa, waa inuu caadoodaa, waa inuu dareen haaya, waa inuu dhaladhala haaya, waa inaad jirkaaga Ilaahay ha keena, waa inaad curan karaysaa. Qofaan curan karayninaa lagu leeyahay curo, wixii da waa qasab ku raadi. Waxaanoo dheefan waxaa la qiyaasaa inaadan gedi karin fitamiin hebel, fitamiin hebel, fitamiin hebel. Marka maadaama uu kugu qiyaasa inaadan heli karin, horta bal ma u baahan tahay? Kasoo ogow kee kaa dhammaaday, fitamiinaad kee jirkaada ka dhammaaday. Midda kale, nafaqooyinka qaar cillad jirtaa loo qaataa, cillado jiro oo jirka haayo aa loo qaataa si loo sifeeyo, ama waxaa loo qaataa qalal gudaha ka jiro ee la qalalay in la qoyo. Marka adiga adoo qoyaan u baahan oo curasho u baahan, Allaha keenee, haddii bacrimis lagugu sii daro intee u kacee? Anoo xumaayo xun i qaniinay waaye. Marka aan idinla hadlee, dhaqaatiirta eedda ka daaya. Miisaankaaga waa ka ogaa kartaa, dhiiggaaga macaankii, subagii, dhiigkarka waa kasoo ogaan kartaa. Allaha naga qabtee ciladahaas. Burooyin maa jiro? Tubooyinka maa ku xiran? Hadduu Alla kuu roon yahay, riximkii maa howlgab ku dhacay? Ugxaansidihii maa howlgab ku dhacay? Tayroodkii maa wax ka qaldan yihiin? Laakiin dheeftaada abaay, labadaada shilin inaa u quurtid waa soo gadatid. Maanta haddii lagu dha dhiig la-aanaa ku hayso, dheefta loo cuno dhiig la-aan waa inaad gadataa. Midda kale, jirkaaga intuu qalalan yahay yaa yaqaan? Ma 10 sanaad qalalneed? Ma 20 sanaad qalalneed? Ma cimrigaaga oo dhanaad nafaqa darra kusoo barbaartay? Yaa og? Marka lagu bursanaayo waxaa laguu sheegaa foodan hore maxaa yaalo. Caado ma haysaa? Maya iyo haa.
Ugxaanti waa intee? Dadka qaar maba aragnaa la yidhahdaa, gudahaaga nagnagiigan waa. Ee haddaad adiga rabto inaad dirintaada laabato ood halkaa kaga harta fertilitygaaga, good luck. Albaabkaaga haddaba waa fadhisaa, soo xiro. Meelaan kaga hara ma jooga haddaa leedahayne, wax la dhalay dhulkaa magan loo yahay, Allaha keena owlaad kheyr qabtee, bal Ilaahay bari, cidu kaama xigtee. Oo midda kale, dheeftana afkaaga iyo gacantaada hagaaji howsheeda. Haddaad tiraa dooqayga waa baasta spaghetti iyo suugo, oradoo rig isku sii, dooqaaga waaye. Haddaad tirahdid bariis iyo adduunya maalin kasta isla dhigaa, tarmuus shaaxaan karsanaa, ka bax warkaas, then fine, gurigaaga fadhi. Karastaroorka markuu albaabkaaga soo garaacaha ka furin, ka dhuumo. Midda kale, xaaji Macow ma ku dhaamaa? Gabdhaha qaarkood iyada iyo xaajigaba ciladaa wada haysato. Xaaji Macow hadduu ku dhaamo, abaay fadhi kuuma yaallo, ninkii ku qabay asiga wax ma qabaa la yiri. Qofka lagu dhega adimahan ahaa, abaay fadhiga ka kac, barbaroonigaaga, salarkaaga, abakaadhahaaga, adduunyadaada, salar qurux badan rig isku sii. Maxaaba dawo lagu gaaraaba, cuntadiibaaba xoogaa kala jeejeedee. Maraqaaga badbadso, ahe, shax dhireedkaada karso, jimicsigaaga soo warwareeg, halkoo saaca qac ka soo sii. Haddii wareegii bannaanka ku dhibaado, qof walba dabeecadiisa maaqaana, gurigaaga dhexdiisa cidda guriga u tirtir, daaqadaha tirtir. Waagii hore shukumaana dhulka lagu masixi jiraa la dhahay. Haddana kadaloobsiga iska dhaafee, foraarsigana dhiba. Soo dhawaada, khayr iyo farxada, soo dhawaada. Gabar jirtaa waxay tiri waqtigii waa socday, maxaan ka gaaraa? Adi ha dayrinin, ha iska dhaadhicinin waqtigii waa socday. Da'daada fiiri, meeqa sanaa jirtaa? Habaryarey, 60 iyo wixii ka weynaa layidhi ha la sabro. Sabraasadkiisa helaa layidhi. Ilaahay baa wax bixiyo, goor wax la helaa anigu maaqaan. Haddaan ku dhaho 60 haddaa gaarta ma dhalaysid, haddaa 62 kuwa lacdid ka war, Ilaahay iska kaasii ka war, waa lagugu dambaabaa. Laakiin da'da la saadaaliyey ayaa 60 iyo ka weyn ah, 55ayba ka bilaabataa sheekada hirigirigta. Hadday ka hor ku heshay ee habaryarey, dadaalaa loo baahan yahay, wax ogolow. Laakiin waqti ay haayo, meeqaa jirtaa? 35. Meeqaa jirtaa? 41. Ee weli waa yartahe. Adi ma adaa rabtid inaa ishololabisid? Laysma qatalo. Soomaali maamaad waxay tiri ceebtaadoo kun ogtahay kow looguma daro. Adigoo dhakhtar ku buubsaday, adigana haddaad qalinka iskugu jiidi ka war, maxaan dhalaa, dhakhtarkii baaba yiri maxaad dhalaysaa saacadan ka bacdi, iska quusow yiri. Ha sheegin marka waayahee. Hadduu dhakhtarkii iska quusa ku yiri, adigana aad rabtay inaad iska quusato, waayo aad murugada usoo dhejisay? Dhiig mahaayoy, ugxaan mahaayoy, hormoon maxaa usii hadlaysaa? Dhakhtarkii baaba ku yiri bax, adna waxaa tiri dhakhtarkii baa yiri bax, waa iska baxay. De cid kale ha u sheegino. Cilaanso, maraqso, seexo, cibaadayso, Ilaahay bari, halkaa Ilaahay ku sug, inta ka bax, safka waayeelka gal. Geli maa haddaad leedahay waa mitidayaane, haddee dadaalkuba ma reebano. Isla tacaal, Qur-aanka Ilaahay isi saar, Ilaahay bari, salaadaha leylka usoo kac, salaatuleylka duko. Ilaahayow, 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 fitamiinkaaga joogtayso, qudaartaada joogtayso, hayo wixii kugu habboon oo dhan daba soco. Hal dhalo fitamiinaan gadaa kabacdina aawahe eedha, hal dhalo lama cuno, waxaa kaa qaldan adi? Dadka qaarkood aan ku dhaha intay cunaan haddii lagu sheegaan ku dhaha albaabkaa soo xiray, waa baxe, waxaa leedahay salaamo ka dheh, intaasoo fitamiina ma gagadi karee. Adi haddaada waxba isku ogoleen, haye salaamo ka dheh, albaabka soo xir saaxiibee, sii soco. Maxaa qaldan? Marka dhakhtarka wuxuu arkay ugxaan daciiftay bilaa nafaqo, wuu kuu sheega. Marka dhakhtarka waa adeege, wuxuu ku yiri ugxaantaada daciif waaye, meeshii laga rabay maaha, meeshii lagu dhalayo maaha. Reer magaal noqo, adiila garo. Caadadiina adaaba arkaysid bo ciladeeda, hadday maqantaa, hadday joogta, hadday khafiifta, hadday farjiga afkiisa soo dhaafeyni, hadday dhangalaaso kula dhaceyso, hadday nabro kaa keenayso, hadday dhidid kaa keenayso, hadday afka qaraar ka dhigayso, hadday dhabarka kugu dhufanayso, hadday caloosha kuma jiirinayso, haddaa umalayso kafka laad lagaaga qaaday, hadday hurdo kugu soo tuurayso, haddaa hunqaacaysid, haddaa afka uburka keenaysa, xaaq tfo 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 xilligay kugu dhacaysa. I don't know, caadadaasay kaa yeesha adaa garanayo. Ani waxaan ku dhaha haddaa ila soo xiriiraysa ii waran, haddaada warramayna abaa i dhaaf, kheyr Allaa ku siiye, ta warramaysaa badane. Mac salaama. Midda kale, caadadu waxay rabtaa support. See caado loo supportaa? Farxaannimo ku support. Gabarba gabadhay ka faraxsan tahay, hadday maqan tahay xataa caadada waa usoo noqotaa. Kow, gabadha insha Allah gabarba gabadha kale ka dheef wacan tahayna, markaa qoydid ubixii la waraabiyo, Waa nuuraa. Qoyaanka markuu ku gaaro ama dheefta ku gaarto, haddaan warka kuu kala dhigdhigo, waa soo noqonaya insha Allah. Ee waqtigaagu waa intee? 20 iyo jajab iska okay, waa meeshii la rabay waaye. Dheef le u baabaahan tahay iyo farxad iyo duco lagugu kabo. Ahey, 30-mee iyo 40-mee iyo gabdhaha waqtiga celcelinayo oo raba inay dib usoo riixaan haddaa tahay, habaryaree, digsi dabadhuuba dabka saaro. Ahey, mar caana karkarsiya dhir, mar shaaxiya dhir, mar lafaya dhir. Ahey, fulixantiisa ma moogo. Aniga maamowaana waa ku agdhigay, adigana is agdhig, raadi, isbar, fadhiga ka kac. Haddii kale maahano ee adeeg kuu taallaahe. Aniga waa arkay waxaa samayseen, waa arkay. Marka assalaamu calaykum, xayaa idinka waaya qaarkiin. Marka dhib ma lahane, mid asxaan aniga ha ii gelinin. Haddaa rabtiin adiga bal isku qabo asxaan, adiga asxaan isku gal oo guuriya. Dadka Ilaahay siiyana alxamdulilah, Ilaahay baa idin siiyey, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Waa ku kaasaa. Aniga intaa idi waani karo, intaa idi dhiirigeli karo, diyaar. Adigana xaggaaga diyaar ka dhig. Haddaa diididna maandhaa cidnaha ku dhibin. Caafimaadka guudaa layidhi markuu israaco ayuu caafimaadka gaaran israacaa. Marka maalmaha Sabtigii Axaddan insha Allah dhiirigelinta idiin labalaabaa sidaan iyo si kasii fiicanba. Wax badanaad ii sheegateen, anigana waxaan rabaa inaan wax idin fahansiiyo caafimaadka gaar, caafimaadka guud. Intuu Ilaahay wax iga garadsiiyey maandhaa wax isku ogolow. Jirkaaga hadduu kululaadana qabooji, hadduu qaboobana kululey, iskuba kubeey. Farxadda ogow, hormoonka dumarka way caawisaa. Gabar caraysan, gabar neerfisa, gabar uqdadaysan, gabar qaylo badan, gabar dagaal badan, maxaa kuu soo cadcad? Waxaa isxiraya xidid la yiraahdo pituitary gland, lock uu noqonaa, ma ogolaanaa inaad wax dhashid because waad karkaraysaabe. Nafaqadana waad ogtahay, dhiig la-aanta iyo tabar la-aanta iyo hormoon qalqalka iyo kulli nafaqaday ka timaadaa amarka Ilaahay. Marka gabar walba gabadha kale intay iskaga roon tahay, soo tii la yiri isku roon ma ruqato. Koraan kuula hadlay, hoosaan kuula hadlay, koraan kuula hadlay, hoosaan kuula hadlay. Waxaad la yaabantahay dad kaa waaweyn oo dhalaayo ee waxay cunaan maad ogtahay? Afraasa maa la degantahay gurigooda? Waa may. Siday u duceystaan maad ogtahay? Dadka qaar maxay leeyihin? Ii duceey, ii cafi, waxaan kula sadaqay bixinaan. Howlahooda hoose maad ogtahay? Waa may. Sir haween lama salgaaraa layidhi. Fertilitygaagaba haddaa dhuudhuujinaysid, sir haween baro. Gabar sadaqo insha Allah noqo, kasoo qaadka Ilaahay baa leh. Gabar wax isku ogol, gabar waxa fiican raadsatee, sixinta cunto noqo. Gabdho badanaa cabanayo, dhahay maxaa iga qaldan, maxaa iga qaldan, maana aqaano. Haddaadan adigu wax ogolayn, meeshay wax ka baxaana wax soo galaanaa la dhahay. Marka Ilaahay inuu maaragtay arrinka kuu kala qaaday haddaad rabtid, wax ogolow. Intii dhimatay u duceey, inta xanuunsan u duceey, inta adiga kaa hooseysa fiiri. Haa, dad badan hakad yar aana kala dhexgalay. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxadla soo dhawaada. Waa iska qiyaasi kartiin howlahayge. Isku roon ma ruqataa layiri. Isku rooroonow oo farxaanad noqo oo isqiyaas madax ilaa iyo lug. Maxaa cuntaa, maxaa cabtaa, xaalkaagu waasee. Ha ku mashquulin wax kale, dad kale iyo dan kale, taada ku mashquul. Tiisa nin meel saaraa liitu kale ku daro. Marka taada meel saar, saaxiibtinimo wanaagsan. Aniga naftirkeyga waa lay dhuudhuujiyaa, waxaa leeleeyahay wax kale ha ku mashquulin, dhiirigelinta ku mashquul. Wixii Ilaahay kaa soo qaado, tala tusaale, nafaqa wax naga sii. Meelaha hoose gabdhaha fadhiya waad ogtihiin aan umalaynaa program special aan idiin soo wadaa, idiina wadi jiray. Aan kuwaaniye weel ma haysataa waaye, moobeel labaad soo qaado, ku dhuro nafaqadan. Waxaana da dhiirigelina nafaqadeeda halkaa kale ka fiirso insha Allah. Waqtiga soconaya ka faa'iideyso. Xasilahow, Ilaahayow, Ilaahayow, Allaha kula garab galo. Wax kaloo la sheega ma adiga meel ku ogtahay? Haddaa ku ogtahay, orodoono, ha ka daahin. Aniga raalliyan kaaga ahay, muslin iyo gaalaba albaabkooda garaaca, waxaa kala kulantidna kheyr, laakiin yaa lagu hololabinin, qaliin degdega ha gelin. Hadduu Alla kuu roon yahay, bacrimis ha isku taabanin. Haddaad rabtana waa cuni kartaa, Ilaahay daawaha kugu dara, afkaaga adaa iskale. Laakiin waxa aan kuu sheegaa, waxbasi wax beelay leedahay. Waxaa cunaysid, waxaa cabaysid ka fiirso. Ninka qaliin la yidhaahdana ka fiirso. Haddii laga huran waayana, haddee farcadda Allaha kaaga dhigo. Maxaa kaloo la sheegaa? Waxaan waa adduunyo. Iska aqri gabaryaa waxaa cunaysid, wixii bacrimisii chemical gadaal uga deg. Haye, dhiirigelin aan inaba caadi ahayn idiin soo wadaa. Aniga waa laysoo dhuudhuujiyey, waxaa la yidhi dadkan qofkaa fahantidna fahan, qofkaada fahminna ka leexo. Danta guudna channelku waaba channel qarane wad.
Halkaa kasoo wad, annagana halkaasaa ka dhagaysanaynaa. Garabkiina Allaha galahee, saaxiibtinimo wanaagsan. Good luck aa idin leeyahay. Salaamu calaykum.